الحمد لله نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. جميع المحامد إلهي baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ammaan oo dhan Ilaahay baa leh. Allaha salaada maqrib inaan jamaaco ku soo tukanno ina soo waafajiyey, sidoo kale fadhigan inaan soo fadhiisanno ina soo waafajiyey baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Haddii qofka laba arrimood laga helana, qofkaas Ilaahay ma cadaabo. Haddii shukri lagaa helo, iimaanna lagaa helo, Ilaahay kuma cadaabayo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum baa Ilaahay leeyahay. Maxaa cadaabtiinna Ilaahay ku falayaa haddaad iimaanna la timaadaan, shukrina la timaadaan? Shukrigu waa inuu qofku qalbigana ka dareemo Ilaahay nimcada uu siiyey, isla markaana camalna uu la yimaado. Icmaluu aala Daawuuda shukraa. Labadaa markuu isku darsado ayaa shukri la yidhaahaa. Nimcada Ilaahay siiyey qofku hadduu garto, Ilaahayna ugu mahadiyo ee uu ogaado wax ka maqniba inaanay jirin. Nin miskiinaa jiray oo dadka dhex mari jiray oo odhan jiray "Yaa Alla wax siiyey" ayuu odhan jiray. Xaafad buu soo maray oo markaasuu "Yaa Alla wax siiyey?" Wuxuu doonayaa wuxuu cuno in la siiyo. Oday baa markaa maqlay oo yidhi, "Bal ninkaa u yeedha yaa Alla wax siiyey leh." Odaygii markuu u soo galay ayaa wuxuu yidhi, "Adeer, maxaad ahayd?" Oo wuxuu yidhi, "Waxaan ahay nin miskiin oo wuxuu cuno doonaya." Markaasuu yidhi, "Guriga waxa yaallo oo dhan hala soo siiyo." Wuxuu ahaa reer iska ladan bay ahaayeen. Hilibkii baa loo keenay oo kalluunkii baa loo keenay oo malabkii baa loo keenay oo subagii baa loo keenay. Waxa la yidhi, "Wax walba cun." Mar alla markii wixii guriga yaallay oo dhan uu wax ka cunay ayaa wuxuu yidhi odaygii guriga lahaana, "Bal anigana intaydii ii keena." Waxaa loo keenay beriis cad iyo in yaroo caanoo dhanaan oo uu beriiska ku darsanayo. Isagana wax alle wixii hor yaallay uu arkaa. Odaygii su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Adeer, waa adigii lahaa yaa Alla wax siiyeye. Anigu adduunyada aad aragtay aad dhex fadhiday iyo gurigan aad arkayso intaasaan ka cunaaye. Horta su'aal baan ku weydiinayaaye, maadaa Alla wax ku siiyey?" Buu yidhi, "Mise anaa Alla wax siiyey? Labadaa keebaa Alla wax siiyey? Labadeenna keenabaa Alla wax siiyey? Maadaa Alla wax ku siiyey oo adiga wixii guriga yaallaba cunaye, mise anaa Alla waxay siiyey?" buu yidhi. Labadaa ninna wixii guriga yaallaba wuu dhameeyey oo u cunay, ninna waxa weeye isagoo gurigii leh ayaanu cuni karayn. Marka qofku nicmada Ilaahay siiye hadduu garan waayo oo arki waayo, Ilaahay nimco weyn inuu siiya halisteeday leedahay. Marka hore shaakiriin Allah naga dhigo. Hadduu qofku shukri naqi waayo, waxyaalaha Ilaahay uu bini'aadamka u ballan qaaday bay ka mid tahay lain shakartum la aziidannakum. Haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadinayaa baa Ilaahay yidhi, ood ii shukri naqdaan. Haddaad sidaas samaysaan, anna sidaasaan samayn weeye macnaha. Fadkuruunii maxaa ku xiga? Adkurukum. Xusa waan idin xusayaa. Markaad Ilaahay xustaa, Ilahay adigana ku xusaya. Iyaaka nacbuduna maxaa ku xiga? Wa iyaaka nastaciin. Wa iyaaka nastaciin. Markaad Ilaahay caabuddo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana ku kaalmaynaya oo kuu gargaaraya.
Sidaa daraaddeed meesha la doonaya qofku maanta inuu ku dadaalo wax ku kala garanaya waa qalbiga weeyaan, waa iimaanka weeye. Waxaa la rabaa qofku adduunyada inuu kala tago iyadoo iimaankiisu dhammaystiran yahay. Iimaan kala dhiman Ilaahay dooni maayo, iimaan kaamila Ilaahay doonaya qofka adduunyada inuu kala tago. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa. Aayaddaasi markay soo degtay, qofkan adduunyada ku indhabeela, waman kaana fii hadihi dunya fii hadihi acmaa, qofka adduunyada ku indhabeela, fahuwa fi alaakhirati acmaa, aakhirana uu ku indhabeeli doonaa baa Ilaahay yidhi. Saxaabi Cabdillaahi ibnu Maktuum la yidhaaho indhala ayaa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yihi: yaa rasuula Allah, indhala'aanta adduunyada waan xamili karaa, laakiin indhala'aanta aakhira ma xamili kara buu yidhi. Ilaahayna wuxuu sheegay qofka adduunyada ku indhabeela aakhirana inuu ku indhabeeli doono. Dee indhabeelka adduunyo haddii indhabeelka aakhira laygu daro, yaa rasuul Allah, xamili kari maayo, arrintaasi waa sidee? Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Indhala'aanta la sheegay maaha indhahan caadiga ahe, waa indhala'aanta qalbiga weeyi. Hadduu qofku qalbiga ka indhabeelo, indho qalbiga ku yaallaa jira oo halkan aad ka arkayso adigoo jooga ayaad ka arkaysaa maa bacda almowt, inta geerida ka dambaysa. Adoo dhintaad arkaysaa, adoo qabriga ku jiraad arkaysaa, adoo jidka siraad marayaad arkaysaa. Halkan adduunyada aad joogta ayaad ka arkaysaayoo waad ishordhigaysaa. Habeen walba waxaad isleedahay tolo goormuu wakhtigaagu noqon doonaad adduunyada ka ambibixi doontaa. Qofku iimaankiisu inuu jiro waxa lagu garanayaa had iyo jeer wuxuu ka fikirayaa maa bacda almowt, inta geerida ka dambaysa. Awalu leylatin fi lqabri, xaalkaagu muxuu noqon habeenka ugu horeeya ee waagu qabriga kugu baryayo? Qabrigu waagu kugu baryayo xaalku muxuu noqon? Yowma alqiyaama, qofku haddii uu maalinta qiyaamaha, haddii uu qofku uu dhinto, qiyaamihiisa waaba taagan yahayba, qiyaamihiisa ayaa taagan hadduu dhinto qofku. Xaalkaagu muxuu noqonayaa markay malaa'igtu kuu timaaddo ee lagu soo fadhiisiiyo keligaa, adigoo keligaa qabriga ku jira oo dadkii kula socdayna ay kaa amabaxeen oo kaa noqdeen, ee malaa'igtu intay kuu timaaddo ku soo fadhiisiiso ee su'aalaha lagu weydiiyo, xaalkaagu muxuu noqonayaa? Waa inaad isweydiiso. Waa habeenka awliyada iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo ambiyadu intuba ay ka ooyeen. Waa xaaladdaasi xaalkaagu muxuu noqon? Caalamulbarsakh markaad tagtay ee caalamulbarsakh caalam la yidhaahaad ku biirto, xaalkaagu muxuu noqon? Jidka siraad marka la marayo xaalkaagu muxuu noqon? Adceedda marka la soo dhoweeye qiyaamaha lagu soo saaro xaalkaagu muxuu noqon? Marxaladaba marxalada ka dambayso qofku iimaankiisu markuu meeshii la doonaya gaarsiisan yahay, marxaladaba marxaladda ay ka dambayso ayuu ka fikirayaa. Halkan maanta innagu aynu ka fikirayno maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaad ku noolaataa, 10-ka sanee soo socda xaalkaagu muxuu noqonayaa, uu qofku isweydiinayo. Waa inuu qofku Ilaahay ku xidhmo horta, isagoo Ilaahay isku xidho, Ilaahayna uu jeclaado, Ilaahay jalla wacalaa uu tala saarto, waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, oo uu ogaado koonkan in Ilaahay ka taliyo, oo Ilaahay jalla wacalaa iyadoo abaari jirto uu barwaaqo keenayo, iyadoo colaadi jirto Ilaahay uu nabad keenayo, iyagoo qabow jiro Ilaahay kuleyl keenayo. Koonka maamulkan Ilaahay baa kala wada. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Malagna ma wado, nebina ma wado. Koonkan Ilaahay baa maamula oo Ilaahay gacantiisa iyo maamulkiisa ku jirtaa. Siday xaaladdu u joogta ayay isbeddelaysaa. Adigoo adduunyada jooga ayaad adduunyadii ka ambabaxaysaa oo aakhiro tegaysaa. Adigoo faraxsan baa lagaa nixinayaa. Adigoo aad iyo aad maaragtay xaaladi ka hor taallo ayay xaalad kale kugu imanaysaa. Nin baa lagu yidhi walaalkaa baa naftu ka baxaysaaye, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo dhaqaaq, kafantana hore u soo qaad. Walaalkii meel miyuu degan yahay, hore u soo dhaqaaji. Kafantii buu hore ka qaado u dhaqaajiyey. Wuxuu tegey halkuu walaalkii markaa ku xanuunsanaya buu tegey. Mar alle markuu halkuu walaalkii ku xanuunsanaya uu tegey oo habeenkii u hoyday, walaalkiina Ilaahay caafimaad buu siiyey oo uu ka kacay ninkii kafanta loo waday. Ninkii kafanta sidayna isagii baa habeenkii xanuunsadoo uu dhintay, oo waagu markuu baryayna kafantii uu sitay baa lagu aasay isagii.
Koonka yaa maamula? Sidaa daraaddeed sidaynu inagu wax moodayna arrintu ma aha. Ninbaa meelaha dhakhaatiirta ayuu ku raagay, siduu u xanuunsanayay buu raagay, ku raagay meelaha dhulka gaalada, xanuunkiibuu ku raagay. Wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, intaasoo sano xanuunsanay, 5 sano u jiifay. Dhakhaatiirtii waana bogsan waa iska saari kari waayey, waa nin jiifo xanuunsanaya. Dhakhaatiirtii way ka tashadeen oo waxay yidhaaheen, ninkan mar haddii uu intaasoo sano jiifay aynu isdhaafinno, irbadii nooca ahayd aan ku mudno, ha dhintay yidhaaheen. Saasay ku tashadeen. Mar alle markii ay sidaa ku tashadeen baa irbad bay soo qaadeen, way ku mudeen. Irbaddu 5 daqiiqa gudahood buu qofku naftu kaga baxaysaa. Mar alle markii irbaddii lagu muday ee shantii daqiiqa gaadhay, ninkii waaba soo fadhiistay oo wuxuu yidhi, oo niyo irbadda mar hore maad igu muddaan, caafimaad baaban ka dareemee, caafimaad baaban ka dareemee, maad irbadda mar hore igu muddaan. Waxoogaa markuu joogana waaba ka meeshii uu ka tegay oo Ilaahay baa shaafiyey. Marka qofku nidaamka koonka ku jira ka jira ma aha inuu caqligiisa ku qiyaaso, waa inuu Ilaahay u daayaa. Alaa ila Allaahi tasiiru lumuur, arrimahoo dhan xagga Ilaahay bay ka ahaanayaan. Adiga markaa waxaa lagaa rabaa intaanad geeridu kugu soo xaadirin inaad adduunyada yaqiin kala tagto, kalsooni Ilaahay kala tagto, weheshi Ilaahay aad weheshato. Intayna halkaa fadhida iyo intay naga maqan, ninba waxbuu weheshanayaa maanta saacadda aan taagannahay. Weheshiguna waxa weeye wax qalbiga ku jira oo qofku qalbiga ka dareemo oo uu yidhaaho, haddaan sidaa iyo sidaa haysto maxaa iga maqan? Nin baa weheshanaya waxoogaa lacaga oo bangiga u yaallo, xawaaladaha iyo meelaha u yaallo, xaalad kastaa markay timaadda iyo abaara laga sheekeeyey iyo xaalad imanaysa, wuxuu leeyahay arrintii way hagaagaysaa, waxba ma xuma. Leanna qalbigiisu wuxuu la jiraa waxoogaa lacagoo bangiga u taallo ayuu la jiraayo. Marka arrimo laga sheekeeyo ee abaara iyo arrintaa laga sheekeeyo ayaa wuxuu leeyahay way hagaagaysaa arrintaasi, way hagaagaysaa, ha ka baqina. Lacagtaa xataa waxaa laga yaabaa xaaskiisu inaanan la ogeyn. Qalbigiisu lacagtaasuu weheshanaya. Ninu daaruu weheshanaya, wuxuu leeyahay 10 gaari, 10 guri baan leehoo, haddii shan la kiraysan waayo shanta kalaa ba igu filan aniga, waaba iska ladanahay, waa fiicanahay. Qalbigiisu taasuu weheshanaya, ninkaana daarahaasuu weheshanaya. Nin qabiil buu weheshanaya, wuxuu leeyahay waanu fara badanna, cid naga badaniba ma jirto. Qabiilkaasuu weheshanayaa ninkaasina. Nin carruur buu weheshanayaayo, 10 ciyaaluu dhalayoo wuxuu leeyahay haddaan shan wax ka waayo shanta kalaa baa igu filan aniga oo ii soo diraysa lacagta, oo halkaasuu qalbigiisu jiraa. Ninu baasaboor buu weheshanayaayo wuxuu leeyahay anu kii weynaa baan leeyahay, kii weynaa soo madaa maqal qaar, kii weynaa baan leeyahay, haddaan waxba fahmi waaba naqaajin buu leeyahay. Isaguna baasaboorkaasuu isna weheshanaya, wuxuu leeyahay anu baasaboor baan haystaa, ka baxa waxa. Nin baa xukunkiisa weheshanaya, nin baa awooddiisa weheshanaya, ninba waxbuu weheshanayaaye, laakiin yaa la doonaya inaan weheshanno? War yaynu weheshanaynaa? Yaynu weheshanaynaa? Waxaa la yidhi inaad Ilaahay weheshanayso iyo inaanad Ilaahay weheshanayn calaamad baa jirtay, qof walba calaamadaasun iska eeg, shaybaadh saacaddaa iska qaad. Waad xanuunsatay, duruuf baa kugu timi, xaalad baa kugu timi, qalbigaagu xaggee buu cararay, xaggee buu u jeestay? Waaba intaaba. Haddaad albaabka Ilaahay garaacdood markaad xanuunsatay tidhaahay albaabka Ilaahay aad garaacday oo tidhi mar haddaan xanuunsaday dhibaatada cidda iga qaadi kartaa waa Ilaahay, ee albaabada Ilaahay baan garaacayaa, qalbigaagu waa dhow yahay. Laakiin haddaad tidhi dhakhtarkee baa ugu fiican horta bal ii sheega, maya Ceergaabo waxa laga qaban maayo, waa in la geeyaa Hargeysa, lala cararaa Hargeysa, waa in la geeyaa, waa in maya, haddana waa in la sii qaadaa, haddana waa in la sii qaadaa, haddana waa in la sii qaadaa. Asbaabta lama diidana, laakiin qofku waxaa la doonayaa marka ugu horraysay xaaladay ku timaado marka hore inuu yidhaha horta niyo qur-aanka la igu khatimo, qur'aanka igu khatimo, qur-aanka igu akhriyo. Culimada intuu u yimaado inuu ku yidhaaho bal horta qur-aanka igu akhriya. Inta dhakhtarka kaga baxaysa waxaa laga yaabaa in ka badan inay maaragtay inaanay qur-aankiina waxba kaga bixin, Dhakhtarkiina intaasoo hawlood uu kaga baxo. Albaabada haddaad garaacdo ood horraysiin weydo diinta, diinta maanta maa la horraysiya mise waa la dambaysiiyaa? Qaar qur-aanka miyaad ku eegteen? Maya, kumaanaan eegin. Dee qur-aankaa lagu eego horta.
Marka la quusto.
Marka lasoo quusto ayaa la odhanaya horta qur-aanka lagu eego. Qur-aan miyaa la saaray? Meel lama saarin. Dee qur-aanka horta ha la saaro, ha la saaro, marka dambey soo quustaa wey. Ma garat? Xataa caalamku wuxuu marayaa imika in la yidhaho qof waliba dhakhtar ha yeesho. Nin baa intuu halkan ku xanuunsaday dhakhtar lahaa ayuu cararay, oo mar alla markuu xanuunsaday buu cararay, dhakhtarkayga ii geeye buu yidhi. Dhakhtarkii baa loo geeyey, kaadhkii buu la soo baxay, dibadahaas ayuu ka yimi. Dibaddii markuu ka timi ayaa kaadhkii loo dhiibay. Kaadhkii markii loo dhiibay buu yidhi, dhakhtar hebel baan doonayaa, ii gudbiya. Alla, dhakhtar hebel miyaad warkiisa hayn? Maya, 3 bilood buu sii muutanaa baa la yidhi. Hadda waa ninkii uu lahaa maaragtay ka gaadh, isagaa xanuunkaaga la socdoo garanaya. Xaalad baa kugu timi, waad bisaarasatay, xageed u carartay? Bisaarad baa kugu timi, lacag la'aan baa kugu dhacday. Ma xagga albaabada Ilaahay baad garaacdo? Waxaad tidhi guriga boqorka intaad tagto albaabada Ilaahay garaaco, salaatulxaaje tuko oo yaasiimada iyo qur-aanka akhriyo, Ilaahay baa albaab kale kuu furi doonee. Horta Ilaahay albaabkiisa garaac miyaad tidhi? Mise waxaad tidhi horta maya ee hebel iyo hebel u tago arrintaada iyo baahidaada u soo sheego? Oo markaad u tagto oo ku idhaa shir baan ku jiraa, yara fadhiiso halkaa, oo 3 saacadood aad meel fadhiday, 2 saacadoodna aad ducaysan kari weydi, 2 daqiiqana aad ducaysan kari weydi. Ma garatay? Sidaa daraaddeed calaamaddaa iska eeg adugu inaad Ilaahay weheshanayso iyo inaanad Ilaahay weheshanayn. Calaamaddaas un iska eeg, oo haddaad arrintaa lagaa helana waad fiican tahay, haddii arrintaa lagaa waayana waxba kaama dhowa.